Gabdhaha muslimaadkaana Allah wuxuu ka xarimay subxaanahu wa tacaala nin gaalow inuu guursado. Tan laakiin la kala qaadi maa ayada, oo la dhihi maayo ragga gaalada waxaa loo kala qaadaa kuwa ahlu kitaabka iyo kuwa kale loo kala qaadaa la dhihi maayo. Gaaloo dhan iyo ragga gaalada oo dhan waxaa xaaraam ka ah gabar muslimada inay guursadaan. Gabadhu marba hadday muslimo tahay, waxaa mamnuuc oo xaaraam ah in lagu nikaaxiyo oo loo guuriyo nin gaal ah. Gaalnimadiisu nuucay rabta ha ahaatee, ama yahuudi ha ahaado, ama nasraani ha ahaado, ama mushrik ha noqdo, ama majuusi ha noqdo, ama wuxuu raba ha noqdo, iyo bilaadiin wuxuu raba ha noqdee, waa xaaraam ninka gaalka ah gabar muslimad ah in loo guuriyo. Gaalkama kor mari karo qof muslin ah. Gabdhaha muslimaadka qaar ka midana waxaa laga yaabaa inay u hanqal taagaan ragga gaalada qaarkood, oo gaalada qaarkood inay ka helaan hantidooda suurtagal ah, ama quruxdooda ay ka helaan, ama madaxtinimadooda ay ka helaan. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, gabdhayahow muslimaadkaahi, ninka gaalkaa inaad guursataan waxaa idinkaga fiican oo idinkaga fadli badan, idinkagana sharaf badan nin addoon ah oo muslima oo alla iyo rasuul ku xidhan inaad guursataan, haba laydinku caaye. Waxaa arrintaas loo leeyahay oo loo baraarujinaa cajabgelinta dadka qaarkood laga yaabo dadka qaarkood inay cajabgeliyaan, in dadka qaar laga yaabo inay qof ugu xishaan mansib iyo jago ay haydo, ama qurux ay qurxan tahay, ama hanti ay leedahay, sida waddamada gaalada hadda ka jirta oo dadkii muslimiinta ahaa ku dhacay oo waddamada gaalada aaday, gaar ahaan dadkii Soomaaliyeed. Gabdhahoodii waxay iska guursanayaan oy leeyihin waa guursanay niman gaalo ah. Guurka noocaas oo kalena guur lama yidhaahdo, gabadhuna ma nikaaxsamayso mana xirmayso. Waa gabarh zine iyo gogoldhaaf ninkaas kula joogta. Ninku waa gaal, gabadhuna waa muslimad, iskuma nikaaxsamaan. Kiniisadu iskuma xiri karto, masaajidna iskuma xiri karo, shiikh diinta islaamka yaqaana iskuma xiri karo, mid diinta yahuudda yaqaana ama diinta nasaarada yaqaanana iskuma xiri karo. Dad isku xirma maa dadkaas. Isla joogga markay isla joogaan oo waa isqabnaa ay iskula joogaan waa been, waxba kama jiraan. Gabadhaasuna waa zaaniyad, ilmaha ay dhaleena waa wacallo, wacallo ay gaalo u dhashay waay, waa wacal gaal dhalay ee canugaasi. Gaalo awalba wacallo waa ka buuxeen, ayaantan dambena wacallayba u bateen. Wacalladii gaalada oo la badiyey waay, oo Yurub lagu badiyey iyo Ameerika lagu dhex badiyey. Gabdho badan oo Soomaaliyeedna arrintaas way ku dhaceen. Dad fara badan oo waarid ah oo Soomaaliyeedna waxaa saasoo kale way og yihiin, wayna iska dhowrtaan, waana masiibo iyo mashaqo. Dadkii Soomaaliyeed oo muslimiinta ahaa oo waddamada gaalada aaday masaa'ibaa ku qabsaday waddamada gaalada, wax badan oo dhibaatooyina ku dhacay way qarsanayaane. Qaar ka miduhuna inta qarsa waayeenay bannaanka soo dhigeen. Rag fara badan waxaa qabsatay in gabdhahoodii ay gaalo iska raaceen, ee la yidhi arooska gabadhaada ninka gaalka ah uu aroosaayo ka soo qayb gal, ee uu markii dambe ku qasbanaaday inuu xafladda ka qayb galo. Waa mucjiso iyo masiibo. Gabdho iska daayay wiilashii la baxsa waayeen, oy gaalo kala baxsa waayeen, oo hadba loo imaana oo laleeyahay wiilkaadaan ka helay. Nin gaalu intuu u yimaado uu ninkii muslimka ahay oo Soomaaliga ahay uu leeyahay wiilkaadaan ka helay, inaan guursadaan rabaa. Haddii wiilkii warka la weydiiyena uu leeyahay aabba runtiis weeye, waa iga helay, inaan la aqal galana waa doonahayaa. Waxaa laga sheegay qaarkood markay cudurdaaro tagaan oo ay rabaan wiilka inay diidaan, inay ku diidaan waxyaabaha Soomaalida qaarkood markay gabdhaha diidayaan ay ku diidaan ay ku marmarsoodaan. Lama dhihi karo wiilka waa lagu diiday, wiil in la guursadana waa xaaraam, ragna iskuma galmoodo, waxaasuna waa ficilkii qoomuluudka, mujrimi oo gurigeyga iridiisa ka tag ma dhihi karo. Hadduu saas yidhaahdo xabsiyaa laga yaabaa in la geliyo ama la dhibaateeyaa suurtagal ah, ama ugu yaraan waddanka laga tarxiilo. Marka wuxuu rabaa inuu cudurdaarto, cudurdaar baarixiyana ku cudurdaarto. Markaasu wuxuu leeyahay waa fiicnaa laheed arrintaad sheegay, aadaan u soo dhawey lahaa, laakiin waa ka xumahay, wiilka waa doonan yahay, hortaa la soo doonay, wiilkuna suurtagal maaha laba nin in loo guuriyo, marka wiilka waa lagaga soo hormaray, waa ka xuma. Markaasaa waxaa laga yaabaa inuu intaas xoogaa garaasho u arko uu yidhaahdo alxaqu liman sabaqa iyo xuquuqda insaanka waa in la fiiriyo, ninkii wiilka marka hore ka helo jeclaaday ayaa iiga mudan inuu yidhahdee ka laabtaa laga yaaba.
Intaasaa la isku difaaca. Meeshu marka waa meel lagu bakti. Qaar ka midana waxaaba dhacday in wiilashoodii inta laga wato looga watay in la guursanayo, markii dambena loo soo celiyey oo la yidhi waa laga dhammaystay dantii laga lahaa, waa laga gaaray, waana la soo furay, ee wiilashiiyo garoobba ay guryaha u joogaan. Arrin dhacdana waayo xaqiiqa ahoo raggay ku dhacday, raggii soo arka iga sheekeeyey oo le ninkii hebel ahaa wiilkiisii hebel ahaa guriga u joogaa isagoo garooboo la soo furay. Markii la wadaanayana waxbau ka qaba waayo, qasabaa lagu watay, qoray laguma qaban, laakiin waxaa la yidhi wiilka ma kaa wadnaa mase waad oggolaanaysaa isagoo gurigaada jooga in la guursado oo ninkaanu uu la aqal galo. Marka masaa'ib saasaa ka dhacayoo raggigaa ku baxsala Yurub, saa gabdhihii muslimaadka ahayoo iskaba awel gabdhaha iska ahayo naaqisaatulcaqli wadiin iska ahaa, say raggii gaalada uga baxsayaan oo iyaga u telinaaye, oo laga yaabo xagga midabka inay ka cadcad yihiin oo ka qurxan yihiin, xagga jagadana jagooyinka ku fadhiyey, xagga deegaankana reer Yurub ahaa iyo reer America ahaa oo la iska dhigdhigaaye, luqadda lagu hadlaa iska lahaa, lacagta la isticmaalaa iska lahaa, dadka iyagu beelaaye. Gabadhii iska maskiinta ahayd ayadaaba ninkii raadsanaysaba. Waxaanaba laga yaabaa gabdhaha Soomaaliyeed qaar ka midu inayba ku faanaan, aniga waxaa i shukaansada nin Krishtan ha i shukaansada, anigu waxaan guursaday nin caddaan ah. Caddaanku hadduu muslim yahay ama madowgu muslim yahay waxba dhiba ma lahaateen, laakiin hadduu gaal noqdo waa musiibo. Gaal hadduu yahay, hadduu aanka in adeerkeed yahay kuma xirno, ayaduna ay muslimata. Nin odayahoo Yurub ka yimid wuxuu yidhi waxa i soo wacay gabar walaasheeya anoo Yurub jooga. Gabadhii waxay tidhi, uu yidhi, gabadhii aan dhalay oo hebla ahayd oo dabtiga u ahayd ayaa la guursanayaa, marka waxaa lagaa rabaa xafladdii guurkeeda inaad ka soo qayb gasho. Markaasa waxaan yidhi, yaa guursanaya? Markaasay tidhi, uu yidhi, waxaa guursanaya nin caddaan ah. Cabbaaraan aamusuu yidhi. Markaasaan yidhi, uu yidhi, caddaankuma muslima mase waa gaal? Markaasay tidhi, uu yidhi, waa gaal. Warkiiaba ugu dhagow yidhi, juuqdiyaanba gabow yidhi naxdin darteed. Cabbaar haddii aan teleefonkayga khadkiisa ku jiro aamusanahana ay halow halowda igu celcelidu yidhi. Markaasaan yidhi, waa ku maqlaa, laakiin naxdinaan la warrami lahaayaan yidhi. Gabadhaadii maantaba waxaad leedahay waxaa guursaday nin caddaan oo gaalaha guursaday miyaad leedahay? Waa masiibo. Waxaan ku qasbanaadu yidhi markii dambe gabadhii saasayd xafladdeedii inaan ka qayb galo. Gaalkii marka gabadha aqalka loogu gelinayey oo masiibada iyo xumaanta ku samaynayey wuxuu leeyahay yidhi intay ii yimaado anoo meel iska fadhiyo iska murugaysan oo uu leeyahay yidhi, xafladda dadka jooga waa wada faraxsan yihiin, waa wada ciyaarayaan, maxaa oday kaa reebay xafladda dadka inaad la ciyaarto? Oo uu leeyahay jees jeesku meeshuu gaara fiir. Xafladdii laga qayb gelina odayaashii gaaladu ay ku faraxumaynayeen gabdhaha Soomaaliyeed oo muslimaadka ah, waxaasu guur maahane. Markaasaa haddana waxaa raalli looga noqola ay yahay inay iska daawadaan xafladda, goobjoogayaashan ay ka mid noqdaan. Waxaa la rabaa inay farxaan oo ciyaarta wax ka ciyaaraan, durbaanka wax ka tumaana la rabaa. Gabdhihii Soomaaliyeedna wuxuu yidhi durbaankii wax ka tumaaya, iyo wiilashii Soomaaliyeed durbaankii wax ka tumaaya, ciyaartii wax ka ciyaarayaan, waa faraxsan yihiin, faraxii arooskay faraxsan yihiin. Maxaa lagu faraxsan yahay? Gabaraa lagu farxumayaha meesha Soomaaliyeeda. Marka arrintaas arrin bannaan maaha.